Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee islaamka ah ee diinta islaamka ku walaalownay, waxaan ku salaamaya salaanta ahlujannaha ee qiimaha badan. Waxaan ku suganahay magaalada Ankara, insha Allahu tacaala. Saad wada ogtihiinba, waxa uu socday muddo bil ah qur-aankii dadkaan ku akhrinayay ama xaruntii ku taallay magaalada Ankara. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inay dadka muslimiinta ka faa'iidaystaan, sida maaragtay ciwaankayga ku qoran meesha maaragtay Kajoran Esertebe ama Facebook ku qoran ayaa insha Allahu tacaala halkaasaa loogu faaidaysanaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad dad badan oo muslimiin ayaa yimi, Ilaahayna wuu caafiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ballantaan ku shaqayna waa ballantii Ilaahay weeye. Ilahay baa ballan qaaday dadka muslimiinta ah ee maaragtay ka imanaya daafaha caalamka Ilahay inuu shaafinayo, kuwa maaragtay shaadiinta insigooda iyo jinnigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala khasaar u ballan qaaday. Labadaba waa isku aragnay. Marka Ilahay baa mahada dadkii yimidna shaafiyey oo dadka muslimiinta culayska saarnaa ama maaragtay xanuunada kale ee aan ahayn shaadiintana hayay ama kuwa shaadiinta ku jireen Ilaahayga shaafiyey ayaa mahadle. Marka sidaa awgeed waxaan galay inaan moogtahay dadka muslimiinta meel walba ay daafaca caalamka joogaan insha Allahu tacaala inaan qur-aanka saaro, saasaan ugu talagalay insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Saa ula socdo qofka doonaya in ciwaanka iyo wuxuu ka daalacanaya xagga YouTube-ka. Ilaahayna ha idin barakeeyo insha Allah. Waana maaragtay waa salaamaya dadkaan saaxiibka nahay ee diinta islaamkaan saaxiibka nahay. Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waa Sheekh Cabdixaq oo idin le maaragtay Ilaahay jannadii firdows ha idin geeyo. Dadka maaragtay Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ballan qaadnay inaan aayadaha qur-aanka ku akhrino. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacala inuu dadka muslimiinta shaafiyo. Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.